Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, halkan aad naga daawanaysaan waa Warlalis TV. Waxaan idiin haynaa barnaamij gaaban. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faadil Sheekh Maxamed oo ka faalooda siyaasadda caalamka iyo arrimaha bulshada. Faadil, kusoo dhawo barnaamijka.
Xasan saaxiibkay.
Faadil, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee looga doortaa dalka Maraykanka markii doorashooyinka la gelayo. Sida ogtayna, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo badan oo isku daya xiliyo badan jagooyinka ka bannaan inay is-sharaxaan. Dadkaasuna intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan u diyaarsanayn siyaado badan, aqoonta inta ay gaarsiisan tahay in kale. Maxay tahay horta number one shuruudaha looga baahan yahay qofku inuu isku soo sharaxo wadankan?
Okay, saaxiibkay J, waan ku faraxsanahay horta marka hore inaan saragno, muddo dheer baan kala maqnayn. Suu qorahayo website-ka la dhaho ballotpedia.org la dhaho, wuxuu ku leeyahay qofka horta markuu tartamahayo, qof kasta iskama tartami karo. Wadankan ma aha wadamada dunida saddexaad la dhaho qofka hadduu waxoogaa yaro shilin hel uu iska hordahayo. Qofka horta ko waxaa laga rabaa suu eligible ugu noqdo inuu codeeyo, horta inuu codeyn karo qofku. Hadduusan codeyn karin, qofka ma tartami karo. Laba, waxaa kaloo qofka laga rabaa inuu meesha uu wax ka feelgaranayo inuusan intuu u tartamaya city council oo kaleeto inuusan isla markaana sanadka kaleeto inuusan buuxinin. Laba jaga hal mar ma wada buuxin karo, oo hadday qofka city council ordaya haddana meel kale uma ordi karo. Waxa kaloo laga raba waxay tahay qofka inuu 21 sano iyo ka weyn inuu yahayna waa muhiim. Hadda waxaa soo batay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo tartamaysa oo da'doodu hataa laba 21 ka yar tahay. Waxaa kaloo qofka laga rabaa meesha uu ka tartamahayo inuu deganaa 6 bilood, waa meesha gudaheeda. Districtiga guud haddii la fiiriyana hal sano inuu deganaa. Soo ma dhihi kartid idha inaan deganaa, for example, Ohio aan deganaa oo gobol kaleeta ah, waa inaan tartamaan rabaa, waa inaan Minneapolis Soomaalida ku badanta aan tago, intaad soo orodid oo bisha soo xarxaartid, guri karaysatid, iskama ordi kartid. So waa muhiim jiddan qofku markuu tartamayo Soomaaliga ah inuu horta bal horta fiiriyaa shuruudahaasi ma la kulantay. Waxaa kaloo iyadana aan waajib aan qasab ahayn, laakiin muhiima oo la fiirinayo qofka markii CV-giisa la fiirinayo, qofkan waxbarasho leeyahay oo qofka ugu yar tahay inuu haysto bachelor degree. Waxaa indhaha saaray marka qaarkood aragtaa jeew qof maalin tartamaysan ku wada aqoontada intee la egta, kaasay tiri iskuul buu weliga maba teginba, Afrika jaamacadda la falo gal isle ayay baaba'day. Waa marka lagu doodo jaamacadda la falo dhigan jiray iyo anoo galay burburto iyo yani waxaa loo yaraad ina layna moogta meeshii. Marka qofka Soomaaliga markuu tartamahayo, markay ugu yartahay shahaadada bachelorka waa inay haysataa oo Maraykanka ah ama Maraykan ahaanin, laakiin shahaadada bachelor oo valid waa inay haysataa. Waajib ma aha, laakiin waxay xoojinaysaa bahalka. Intaas shuruudahees sheegay hadduusan qofka Soomaaliga haysanin, waxaa kula talin lahaa inuusan tartamin, waayo haddaad maanta adoo intaas shuruudahaas la haysana aad tartantid, waxaad cay ku tahay ama imageka sawirka aad xumaynaysaa jiilasheena dambe ee Soomaalida ah ee raba inay u tartamaan jago.
Shahaadada qabiilka ma ku jirtaa iyada?
Shahaada marka la tartamayo ka aragto, marka masoona ka tartamayno, waxaa arkaysaa shirka oo dhow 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 laleeyahay. Markaas waxay leeyahay gabadha ama wiilka waa ree hebel, waa inaan nafta garab dhignaa. Shahaadada qabiilka ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso.
Oo taas waa wax khifacay laga reebay oo meeshii la keenay. Shahaadada ka hadlaya waa shahaado institution jaamacada qofku galay wey, waa inuu haysto way qofku.
Waayo, taa waa ka gudbaynaa. Sidee loogu dooran karaa wadanka? Sida yacni shuruudihii waad soo sheegtay, sida marka wax lagu doorto waa si noocee ah?
Qofka sida wax lagu doorto waxay tahay, saaxiibka Caliyow, saaxiibka Jew raalli ahow, markuu qofku tartamahayo u horeysa, qofku waxba wuxuu sameynaya qofka candidate-ka ah oo qofka dadka u tartamaya waxay dhegaysanayaan qofku wuxuu sheegayo. Waxaa ka hadlaynaa dadka oo wax dooranaya, soo ma? Waxay dhegaysanayaan qofka candidate-ka ee tartamahayaay wax uu soo bandhigahayo. Waxaa kaloo la yaab kale dadka Maraykanka ay suubiyaan waxay tahay markuu qofku dhaho kan baa subin oo kan baa subin oo kan baa subin, note bay qaadanayaan, yani iska daawan maayaan sidaan oo kaleeto. So innaga Soomaalidana maadaama aan meesha ku nool nahay, waan ku qasbannahay inaan isbarro, inaan note qaadano, qoraal qaadano, ku qasbannahay. Waxyaala kaloo la yaab kale waxay leedahay qofka marka la doorto oo qofkii uu jagada ku guuleysto, dadkii doorta iyo qofkaas waxaa ka dhexaynaya communication toosa oo daily ba ka dhexaynaya, oo waa inay tartan qofkaas waa inay sheeko ka dhexayso. Ee ma dhacayso qofka intii la doorto xilkii la saaro uun in haddana berri qofkii la waayo oo dadka kala go'aan lama rabo. Waxaa kaloo iyada qofka sameeyaan dadka wax lagu doorto waxay tahay dadka wax codeeya markay doortaan, qofkii baa looga baahan yahay dadka intuu kusoo laabto inuu guddi u suubiyo.
Oo uu dhaho hadhow hadduu meel uu bill meesha geynayo kaleeto ama proposal meesha geynayo, waa inay dadkaasi vote gareeyaan. Qofka marka intaa hadduu samayn waayo, doorashadan soo socota marka la gaadho, dadkii note-ka ay qaateen bay la hortagayaan. Waxay leeyihiin based on waxaan samaynay oo kan iyo kan iyo kan ahaa, ninkii hebel ahaa ama gabadhii heble ahayd shaqadii may ka soo bixin. So waa muhiim sida ay bulshadu u dhaqmayso ay u nooshahay inaan inaguna u noolaano, oo ah qofka aan dooranay ee Soomaaliga ama ajnabiga aan Soomaaliga aan ahayn inaan la xisaabtano waa muhiim jiddan oo arrintaas ka qayb qaadano.
Waaya, haddii ay dhacdo hadda dadka caddaanka wasaad sheegtay, qofkan waxbuu ku campaign garayaa, meeshan nalal baa idinku xirayaa, kaamarooyin baa idinku xirayaa, beelbaleygarona idin ciyaarayaa, waxaasuu qoraa. Dadkan caddaankana follow up bay ku sameeyaan. In case hadday dhacdo ninkan ballamahu qaaday inuu fulin waayo, maxay dadka wax dooranaya tallaabo noocee qaataan?
Ka soo qaad in meesha loo tartamahayo inay tahay meel ay ku nool yihiin 500 oo qof. Markuu qof hebel uu tamo, gabar heble ama nin hebel uu tartamahayo, waxaa laga yaabaa shantii boqol 300 oo qof inay cudur helaan laga yaaba saa ku guulayso ma note-kii ay qaateen bay la soo baxayaan 2 sano, 3 sano kadib markii doorashada lasku soo laabto. Saddexdii boqol ee dooratay, maadaama labadii boqol ee kasoo horjeeday ay arkeen qofkii la doortay shaqadii inuu fulin waayey, saddexdii boqol ee shalay u codaysay bay la fadhiisanayaan. Waxay leeyihiin, qofka shalay nagaga codayseen oo idinku doorateen waa kan, wuxuu qabtay nala fiiriya. Hadhow waxaa dhici karta marka qofkii oo wax kasta sheegahaya in hadhow la dhaho, dee waxaa la mugta dhurwaag waxaa lagu martay ciida badan baa lagu nacaa, soo mahayn? Qofkii la dhahay, saaxiib, waan ku baran waxaa tahay. Marka saddexdii boqol ee shalay u codaysay oo waxaa laga yaaba markay ugu yartahay 200 oo ka mid ah inay xagga kale usoo jabaan. So waxay ku fiican dadka Maraykanku, maadaama oo qofka lagu codaysay, waxay qofka ugu codeynayaan waxa weeyaan qofkan wax ma noo qabtay, ma na anfacaya mustaqbalka annaga. Hadda saa sheegtay, markuu tartamay wuxuu leeyahay meeshaas jidka maroo kaleeto bahalka maaragtay bambarka oo gaariga gegi ka siiya baan dhigi buu leeyahay, meesha haddeen bale garoona carruurta ku ciyaartaan bale garoon baan dhigi buu leeyahay. Wixii haddii laga waayo, xafiiskiis waxaa laga rabaa dadka inuu kusoo laabto oo dadka organize gareeyo. Haddii dadkii waayaan ba maalinkii la doorto qofka ugu dambeysay, markuu sanadka soo laabto waxaa leeyahay, maalinkii aan ku dooranay kadib wixii aad ballan qaatay kan iyo kan iyo kan iyo kan maxaad qabatay? Asaga laftiisa wuxuu dareemayaa xishood buu dareemayaa. War chance halas hadduu dhahana ma jirto. Meesha innaga Soomaaliga marka la fiiriyo, qofkii waa la dooranayaa Soomaaliga ahaa ama wuxuu doona noqdo, nakasta markuu soo laabto, hadduu ajnabi yahayna dee waxaa ku filan asalaamu calaykum, how are you, inta ereyada Soomaaliga ku hadlo waanu u sacbinaynaa, wuxuu inoo qabta isweydiin mayno. Haddii uu yahay qof Soomaalihana oo tiraahdo de AJ ninkan shalayta waanu codaynay, waxaa noomuu qabanay, naga daa, waxaad leedahay saaxib, ninka qofka waxaa ku nacaysaa qabiilkaada ma ah, ka fiirso waxaa ku hadlaysa. Arrintaa marka waxay nagu tahay caqabo weyn, waana midda sahashay inay miidiyadu ku dhiirata dhaliilaheenna, waa midda sahashay siyaasiyiintu inaysan inaga hibaysanin, waa midda sahashay inaan mar kasta oo wax laga hadlahayaba Soomaalidu ay noqoto dad xun oo la cayrsada inay noqoto. Marka waa arrinta u baahan nahay haddaan Soomaali nahay inaan ka weynaano. Qofka walaalkaa ee aabaha dhalay hadduu shaqadii loogu daray oo bulshada u ballanqaaday qaban waayo, fadlan ha u codaynin. Qofka kale ka soo horjeeda ama Soomaali ha noqdo ama ise noqon u codee.
Hadda tusaale ahaan anigu meeshaan ku noolahay saddex qof oo Soomaali ah baa laga doortaa. Waxaan la arkaa uun marka codka kala yimaado.
Oo 2, 3 sano kadib.
Kadib baa la yimaada. Midda kale, dhibaatada aad sheegaysid oo hadda dadka Somali community lagu hayo, nin cadaana dad Soomaaliya wada keenayaan, ninkaasu wuxuu ka bilaabaya, waxaa la barayaa see tahay.
Soomaaliga.
Ah.
Waa sax.
Iyo salaamu calaykum, Allah salaamu calaykum buu yiri. Intaasaa wax lagu doortaa. Marka dhibtaasi way jirtaa. Waxaan u malaynayaa jiilka soo socda oo ilmahan dhalna ah ayaa wax kala socon doona.
Ee dhibka jira jiilkii haddaan raajayo aan wadadii inagu kharibno, haddaan hadda jaranjaro fuulayno oo jaranjaro kasta markaan fuulno tii aan soo dhaafnay aan dumino, qofkii hoos gadaal ka yimaado meel soo fuulo meel soo ma. Innaga hadda joogno first generation oo jiilkii waddanka yimida baa wax kasta oo qayim ahaa oo bulshada soo socota mustaqbalka nagu ictiraafi lahaa oo nagu xushmayn lahaa baan jajabinaynaa. Dadka Maraykankana innagoo kale ma inagu umul baan nahay, Soomaalidu waa umul camal weeye. Hadda wixii dhacay berri way loobayaan. Dadka Maraykanka 200 oo sano wixii dhacay ka hor baa u diiwaan gashan. Soo qofka Soomaaliga ee isagoo shahaado haysanin ama wax iska yar yihiin ama ogba inuusan guulaysanin iska tartamahaya, wuxuu xumaynhayaa oo ku ciyaarayaa image-ka jiilasha dambe ee Soomaalida ayuu ku ciyaarayaa.
Waay Fadil, maxay farqiga u dhexeeya, muxuu yahay qofka ajnabiga ah iyo qofka Soomaaliga ah oo jagooyinka u tartama?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Soomaali qofka ajnabiga haddaan fiirino, qofka ajnabiga marka u horeysa uu tartamahayo, horta wuxuu ka fikirayaa: shaqadan ma qaban kartaa mise ma qaban kartid? Maxaadse ka faa'iidaysaa? Wuxuu isweydiinayaa: ma lacag baad u galaysaa, ma magac baad u galaysaa, ma wax meesha tagan oo issue aad rabtaa inaad bedeshid? Markuu go'aansado wuxuu dooni ha go'aanka ku gaaro, markuu go'aansado inuu tartamo, wuxuu bilaabayaa kow meesha u tartamahayo oo dhan inuu horta fiiriyo oo barto inta ganacsi ku taalla, inta dadka advocate adeejo oo kaleeto TV-yada ka hadasha ku taalla, intii buu baranayaa. Intaa markuu suubiyo, wuxuu isku dayayaa businessyadii isagoon u sheegin inuu wax ka gato. Wuu taga, waa la baranayaa berrita ka maalin. Soo magac buu dhisay, wax loo name recognition buu dhisayaa qofkii. Markuu magacii dhiso ayuu maalinka tartanka markii la gaadho, hal sano ka dhiman tahay, brochure-ka daabacdo, qofkii hebel ahaa oo de shalay iyo daraati iyo biyaha ka gadanayo xalaalkii, markuu hadda soo galo, waa ninkii Jaana yaqiinay, soo ma? Ee war Jaan iyo war, wuxuu leeyahay: "Waan tartamayaa, flyerkaada meesha igu dhaji." Bishad biduuna shaki waa ugu dhajinayaa, biduuna shakina wuu u codaynayaa. So qofkii intuusan tartamin ka hor waxaa kaloo samaysanayaa website buu samaysanayaa, oo intuusan tartamin ka horba waxaan ku dhawaaqinba website buu samaysanayaa, wax alla waxa baahay meesha ka jirto oo dhan uu ku magacaabaya, ku qeexaya. Baranka waxbay akhriyaan, moogtahay. Wuxuu kaloo samaysanaya wax la dhaho action group, team buu dhisahayaa. Wax alla wixii asaga flyer meel u geyn lahaa, wixii oo dhan samaynaya ayuu dhisayaa. Meesha qofka Soomaaliga completely waa opposite. Shaqadiisu iskaga jari, Afrikuu iska aadi, markay doorashadii ka dhiman tahay 6 bilood ayuu application geenaya, gab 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 gab, application buu qoraya, buu geenaya, waxoogaa $40, $50 waxay tahay buu bixinaya. Marka waxa ma haysto, xataa xaaskiisa kuma raacsano inuu tartamo qaarkood. Xataa gabadha xaaskiisa ah ama gabadha hadday gabadha tartamaysa, wiilkeeda ninka qaba kuma raacsan. Wuxuu leeyahay: "Waxa ma naga days, kole ma guulaysanaysid, iska wada walaalkeeda iyo nadeerkeeda iyo qabiil iska wadaaye." Marka takalaf dhibaatada weyn waxay tahay, waxaad arkaysaa intaas oo Soomaali oo tartamaysa oo haddana markaad fiirisid wax u diyaarsan ma leh. Xitaa haddaad weydiisid areada u tartamaysid meeqa business baa ku taalla, indhahan buu taagayaa. Xadka iyo xad la leeda taqaan, indhahan buu taagayaa. Soo fadlan, haddaad Soomaali tartamaysid, waa wax yaroo simple ah. Intaa tartam horta area u tartamay baro, kadibna ganacsiga baro meesha ganacsiyada ku yaalla, kadibna magac dhis. Laakiin haska tartan, waayo tartankaad maanta tartansan fara badan hadda kusoo celceliyo oo kaleeto, kow, magacaada kale ma xumaynaysid, Soomaaliga magacaada xumaynaysaa. Laba, waxaad ku ciyaaraysaa mustaqbalka jiilasha dambe ayaad ku ciyaaraysaa. Wadda horumari baa la joogaa, paycheck baa la qaataa. Aan by the way, caadi haddaan ku sheego saaxiibka ejayow, jagooyinka loo tartamaya ama city councilka ama state senatorka lacag badan ma sameeyaan. Qofka ugu badan 65,000 buu sameeyaa sanadkii. Shaqooyinka caadiga oo ninkii au kalaarana, qofka ugu yar 95 plus baa laga hadlayaa, 95,000, 120,000 baa laga hadlayaa. So xitaa lacag badan ma subinaysa. So sabab adoon lacag suubinaynin haddana aad sumcadaadii iyo sumcadda bulshada ugu ciyaarta meesha ma taalo. Haddaad 100% kaa go'an tahay ood hubtid inaad guulaysanaysid oo diyaarsan tahay kadhabiga dhan kastana, stepska aan kuu sheegay qaad si aad ugu guulaysatid.
Waaya, diyaargarow noocee ah, maadaama aad tiri dadka Soomaalidu uma diyaarsana, diyaargarow noocee ah baa horta bal horta qofkan marka ugu horeysa uu jagadan u tartamayo, diyaargarow nooceeyaa laga rabaa?
Ka horta waxaa laga rabaa inuu naftiisa isqiimeeyo. Waxa horta ma dhab bay ka tahay mise hal uu arkay ka tahay? Kuwa badan markay ama tartamayaan, xaflad yar buu qabsanaya, xafladda kadib lama arkayo. Ku kale xafladda maba qabsan kara, lacag ma haysto. Flyer buu laba xabo daawacayaa jidka, maaragtay, meel isgoyska weyn sida Cedar iyo maaragtay Lake Street oo kaleeto buu dhigahayaa. AJ si loo arko magaca Faadil si loo intaa kale ka rabaa. Hadhow shirka darka wuxuu leeyahay: "Waagii waan tartamay, moogta intaas cod baa helay." Ma oga intii la search gareeyo in la soo saari karo. Midan maalin wuxuu yidhi: "Mi heblaa u tartamayoo 500 oo cod baa helay," buu yidhi. Waan search waa kan baan ku odhi, hal cod maad helay? Dadka kale u sheekee, wax ugu sheekee. So diyaar garowga looga baahan yahay waxay tahay: kow, areadan uu barto; laba, inta ganacsi ku taalan uu barto; saddex, inuu magac dhiso oo wuxuu waqti badan geliyo; afar, inuu dhiso community action committee, community action committee la dhaho, oo waxa flyerka la qaybisaa oo lacagaha la aruurisaa oo albaabada la garaacda inuu qaybiyo. Waxaa kale, adoon weligaa meel kala qabanin oo laga yaabo shaqo iska normal ay haysan jirtay, meel sare oo state senator ka bilaabin. Qofka maalin tartamaysa waxay ku tiri: "Waxaa u tartamaya state senatorka Minnesota." Waan fiiriyay qofka waxaa la tartamaysa gabadh ajnabi ah oo hay 30 sano judge ka ahayd Hennepin County. 30 sano bay judge ahayd, waana lawyer. Markaasaa degree haysta, maxay degree ma haystay tiri, ama la foolano markaa bilaabay baashi burburtay. Qofka noocaas oo kaleeta ah wuxuu xumaynhayaa ilmaheeda mustaqbalkiisii buu ku ciyaarayaa. Qofka judgeka intaa leeyahay digriyaha noocaas markuu arko qofka la tartamahaya
inta communityga usoo shaqaynaya,
intuu ku arkana wuxuu leeyahay, wuxuu ka aaminayaa bulshada Soomaalida inay tahay bulsho waalan oo isyaacaysa, oo xitaa qofku wuxuu u tartamay fahansanayn.
Oo waalan buu ku arkayaa. Balse marar badan ku yidhi bulshada Soomaalida waxaa la midnahay qof qaarka hore ka labisan oo saygii wax kasta qaba, hoosna ka qaawan. Soo caalamka markay arkaan waxay leeyihiin, "War qofkan qaarka hore ka labisan yahay, hoostana muu ka labisto?" Innaguna caalamka maadaama firfiirinayaan caalamka wax oran dad waalan baan u aragnaa. So taas waa marka waxaa dhihi jiray nin la dhihi jiray Aristo oo ahaa Greek, wuxuu yidhi haddaad farta meel saa ugu tilmaantid, dadku waxay fiiriyaan baa meesha tilmaamaysid. Duunyada iyo dugaagga iyo xooluhuna waxay fiiriyaan fartaada. So innaga Soomaalida dhibka jira, markii caalamka mustaqbalka loo socdo, ta taagan baa markaa fiirinaa, mustaqbalka ma fiirino.
Waa gartay. Hadda ka hor, Faadil, maadaama aan barnaamij soo gabagabaynayna, waxaa jirtay naag oo u tartamaysay meel aan deganayn. Marka naag caddaan ay ahayd. Naagta caddaanka waxaa la tartamayay wiil Soomaali ah. Marka wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi beeshaas waxaa ku taala meelaha aan mitirka aan lahayn. Naagti waxay tiri haddaan la i doorto meeshaan mitiraan u samaynaya. Wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi mitir uma samaynayo. Marka naagti waxaan ku yidhi waay aa ugu samaynaysaa mitirada? Waxay tiri maadaama meeshan ay busy tahay, dad badanna imaanayaan, haddii no parkingkan uu open yahay forever yahay, qof baa gurigiisa dhiganaya shaqo kaadi.
Qof baa ka tagay Saxani haa.
Laakiinse hadduu parkingkan uu ogyahay qofkan inuu lacag bixinayo, qofkaasu ma kusii yani kuma sii raagayo oo waxay noqonaysaa inuu routine dhigto markii dhigto. Marka barnaamijka waynu soo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waa sii wadi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah wiiga soo socda qaabka dadka Soomaalida Soomaaliya intay qurbaha ka tagaan oo Soomaaliya isku sharaxa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.